Soomaaliya Majeerteen iyo Isaaqna wuxuu ku leeyahay maamulkan waqooyi bari wixii nala cidhibtirayo welcome lawana ismaanaan aqooni habar wadaag baanu haynay buu ku leeyahay. Dhiig Soomaaliyeed baa loo socdaaye, dad Soomaaliyeed wada dhashay yaa laisku gubaya. Naf ma ka qaadeen tii hore? Tii horaa la hibanayay, tii horaa la hibanayay. Ninaan waxbaba dhulka ka ool oo aan ictiraafba aqoono ilaa iyo gaal ay soo cuneen doonta haddana wallaahi bilaahi tallaahi in magaalooyinkiinu muran geli. Ninbaa waxaan xasuustaa berigii dee la dagaalamayey ee mar abugadha ay noqdeen, ee mar ay irir noqdeen, ee mar ay kukuuyo noqdeen, ee mar waxay noqdeen la garan waayey, ayaa nin caqli badan oo Isaaq ah oo inuu Garxajis ahaayo Habar Yoonis amaan filaya waryaa Dhulbaanto, Ilaahay haddaa garanaysaan halkaa ku joojiya. 4 jeer baanu iminka nasabadeydii bedelay buuri ay maraysa. Ilaahay haddaa garanaysaan bartaa nagaga hadha. Waxay waa taariikh qormaysa wey. Egeg iimaan la'aanta iyo saqajaannimadu markay hooyadaa ku tiraahdo dafir ka war dee ifka ku keentay ama kii ifka ku keenay isma oga, waayo xanuun iyo xaaraan iyo been baa Hargeysa qalbiga dardartay. Been midbaa ku xukunaya, been noo sheegaan seexanay yaa beentaanu inaadan ku seexanaa bay kuleeyihin. Been kuu sheegi maayo warree Hargeysa in adeero been iyo brobagando nagu yaro buufi, markaasaanu gamaynaa saa raadsanayna. Yaa Ilaahay baan idinku dhalay meesha Jaad diiday oo la darisa in lagaga duulay col yihiin Suudaan oo Boosaaso lagaga soo duulaya ka war iyo Kismaayo iyo Xamar iyo Berbera ka warrama ilmaad raya. Bal aafada intaa leeg laydiin dhigayaa idin arkayn ka warram. Waxaan kaloo arkaya nin isinahoo wanaagsan, Ilaahay khayr ha siiyo, oo reer Boosaaso ah ama reer Puntland ah, oo si sharaf iyo karaamo leh uga hadlay inaanay shaqo ku lahayn, inaanay shaqo ku lahayn oo leh ilmaadeen rayaalo naga hadha buu wuxuu leeyahay annagu shaqo kuma lihin dadka masaakiinta ah ee Suudaan laga duqaynaya buu annagu shaqo kuma lihin. Nin wanaagsan buu ahaa, Ilaahay sharaf iyo ciise ha siiyo ninka. Waan u bogay, waan u bogay, waan u bogay urmeeye. Ninkii nin wanaagsan buu ahaay, reer Boosaasaa, nin reer Boosaasaa buu ahaa. Waan u bogay, Ilaahay hadaayo karaameeyo.
Why is nobody
Yaa nin talow yay soo diray, nin wanaagsan buu ahaay. Ya ah nin odaya halkana
Nambar ku bixinayaa neef xoolaa oo loo ogol yahay maanta wixii ka dambeeya ma jirto. Soo roobka mudiin wasaaradda intaan joogo calaf baa halkan ka soo saaraya, cid is hortaagi kartaan ma jirto. Waa inay deegaankii iyo dadkii abaaraha aynu kaga baxsano oo calaf maanta inagu filan ma haysano waddankeena.
Maxay dee?
Waxaan u baahnay marka inaynu calafkii soo saarno, calafkeeni maaragtay dee aynu uu noqdo calaf maaragtay laysku hadlayn karo, laakiin haddaynu marka
Balbale waa iib, waa Wajaale, Wajaale laga hadlaya, cidimo iman karta buu yidhi. Waxaan soo saar 100 sannadood bay saa ahayd maad soo saarti. Bal wuxuu inoogu sheekeynaya ilmaad reeleega qool caday iyo Wajaale ba ku daayey. Duluc baa la siiyey, ya duluc ayaa la siiyey. Ya halkana waa xagee?
Khadar maaha weligaa khadarka.
Wallaahi billahi ninkii baan doondoonayaa, nin baan doondoonayaa, nin odaya si sharaf loogu hadlay yidhi Suudaan laga weerari maayo dhulkayga. Ya Suudaan oo yidhi reer Boosaaso la hadlayay, isagaa la hadlay. Ilaahay qalbiga ha u daayo ninkaa odaygaa. Marka waxaan idin leeyahay Soomaaliye, waxaan idin leeyahay meesha Jaad diiday, Jaad meesha ay diiday Kayuu baan ku yidhi, kayuu aqaar lasoo diraya, kayuu ayaa kayuu RF ya ciidan gooniya wey isna daawan waddankoodu ku leeyahy. Waddan u dagaalamaya anigu ma hayo. Soomaali Soomaali la dagaalamayaan hayaa. Wax waddan u dagaalamaya ma hayo. Ya Soomaali Soomaali la dagaalamayaan hayaa anigu. Ninka waddankiisa u dagaalamaya waa kii ka qarxaya, Soomaali buu qarxinayaa, ka xabadda ridaya Soomaali buu ku ridayaa, Soomaali cadow ku ridaya. Maad aragtay xabad Daacish baynu la dagaalamayna? Awahe, awahe Daacishna yahay, awahe. Waa hagaag. Taasina waxay ahayd. Marka waad la yaabaysa waxay la soo gelgelayaan masaakiintaas, isagoon wax tallaababa aan garanayn waxa meesha lagu socdo, meesha lagu socdo isagaan garanaynba.
You always love
Ya markaa Soomaali waxaan leeyahay, horta sheekadeennu halkaa ya markaa sheekadeennu waxay u socotaa oo ay ku socotaa inaynaan dad islaama oo Ilaahay abuurtay aynaan laynoo marin. Waa wixii Coldoon lagu xidhay. Wuxuu yidhi ninkii gaalka, ninka messageka ka soo qaada, haddee wuxuu ku xidhay inaan idiin sheegaya, messageka ninka ka soo qaada ee soo basaasa islaamka waa la mid. Dee waa run, kaasaaba ka xunay ninka midida kugu dhuftay iyo ka kugu dhaqdhaqaajiya, ka kugu dhaqdhaqaajiya xun kani kugu dhufayba, balse adoo sii taaya ninka kugu walaaqa ka war. Dhulkeenna waa lagu soo duulay, cidina kuma soo duulale, ragga siyaasiyiintaabaa bixiyey badlayda. Weliba xagga laynaga abbaaray mataqaanaa, baddii ur ur ur, baddii baa laynaga weerar, badda cas, Indian Ocean, badda cas, bal ka war golof Cadan laynaga. Marka maxaad noqonaysaa? Qof ku baktiyo addoon oo dhulkiisiiya. Waa addoonnimadii oo la casriyeeyey oo aan dee u lagugu wadine buusho lagu qubayo. Ya marka Xuutigu ballan buu ku qaaday Boosaaso iyo Berbere inuu dhulka dhigo. Imikaba layma sheegin ha odhana haa awalba waxay ahaan shiico yaanan maqlin hadhow. Imikaba intaadan liqin tufoo waxaad tidhahdaa naga baxa. Ma jirto dee, ma jirto meede ashahaadi meeda ma jirto. Ya markaa Soomaaliyana waxaan u sheegayaa, waryaara, waryaara, iska daaya qabyaaladan, ubadkiina u taliya. Bal iminka ma egeg, markaad iminka wax cunto hadhow so haddana ma oomanid. Ya hadda eeg, hadhow ma oomanid. War haddaynu ubadkii iibinno, waxaan arkay ubadkii oo la xadayo. War ma waxaynagu socda maynaan arag dhaqamadani meel ka yimaadeen. Horta markii la qaxay ee la yaacay ee dowladdii burburtay, kuwii Isaaqe Etoobiya tegena dhaqan Etoobiyaan bay soo qaateen, kuwii Sawaaxili tegena dhaqan Sawaaxili bay soo qaateen, kuwii Carab tegena dhaqan Carab bay soo qaateen, kuwii qurbaa iyo Yurub tegay iyo North Americana dhaqan North America iyo Yurub bay soo qaateen. Ummaddii iyo dhaqankeedii waxa lagu soo celiyey wax midba meel ka yimi. Dadkii waa yaa saawallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxa ay ku shaqaysanayaan waa dubsisaysa. Saas wareedhe, goorma dadka sidan u baaba ayaa mid baa wuxuu ku odhanayaa gabadhii baa la qalayaa. Hadda wallaahi maba qabow, gabadhii baa la qalayaayo 600 baa laygu yidhiyo, intii kale way isku dhimanaysaa. Wax laala wax ka jiraa ma jiraan. Aad u tuuraysa Misaa lagu oranaya misagaa qabayba. Ilaahay baan ku dharay dhaqanka xun maad aragtay halkay la marayso dadka. Mid baa wuxuu yidhi waxbaan siiyey, wallahi been idiin sheegi maayo. Markaase wuxuu yidhi wuxuu igala soo hadla meel buu igala soo hadla, si kula hadli kari maaye, jeel baan ku jiraa. Telefoonka jeelka laguna dhexsho waxay ku moodayaan stupid. Ya qoldiin yaxina horta waxaa ma aragteen alla maxaa wax qarinaysaa, maxaa wax u soo taagnaa? Mid baan inta lacag u diray, wallaahi been idiin sheegi maayo, ayaa wax walba markaan u sameeyey ayuu intuu la soo hadlay buu dee inaade wad wanaagsan tahay, lacag $150 oo lacagtaadii soo dirtaya cawdii baan geliyey, jiir baa la baxay. Waa wallaahi inaanan been idiin sheegin oo bilaahi oo tallah, xandhuuftaydii baan dib u la ninka dollar jiir u dhigaya waa xaguu ka yimi weli. Yani eeg siday dhaqankeenni iyo dadnimadeenni u luntay. Innagoo imika laba ahood $20 sidana ayaa waxaynu u tegaynaa nin. Marka anaa 20-ka dollar sida, war salaamu calaykum, 20 buu inoo dhiibi, 20-kii daadaan kusi aniga or 20 horaan siis hayst ma jirto. Marka eeg dadkaanu la hadlayaa waa dadkaa. Been idinka Ilaahay toore u sheegi maayo. Haddaan qodo waxyaalahan soo arkay, wallaahi waa wiswisisa wiswis. Ya waxaa laala wax ka jira gabadha dhaqalaya iyo hooyadeed bay ka tahay.